Shirkadda True Cable ee dhinaca rasiifarada ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana ujeeddadeedu ahayd in shirkadda True Cable ay abaalmarino qaali ah oo uu ka mid yahay gaadhi nooca raaxada ah ay ku guddoonsiiso macaamiisheeda kala duwan, taasi oo noqonaysa True Nasiib 2 oo sanadkii labaad la qabanayo abaalmarinadan. Munaasabadan oo aada u ballaanid ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa, agaasimayaal iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobta lagu qabanayay munaasabadani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda True Cable, Siciid Mire, oo isagu faahfaahiyey xafladda ujeedadeeda.
Waxaan ku dadaalnay sidee lagu heli karaa iclaam ummaddeenna waxtara, maadaama inagu ummad ahaanaynu nahay dad islaam ah, si loo heli karo iclaam bulshadeenna aan dhib u keenin haddii hadle akhlaaqadda iyo dadnimada. Marka waxaan ku dadaalnay barnaamijyada aanu samaynayno, xoogga saarayno, inay ka mid noqdaan barnaamijyada diiniga ah iyo barnaamijyada maaweelooyinka carruurta ah. Waxaa kaloo jirna barnaamijyo kale oon promote garayno oo ka mid yihiin in la helo taariikhda islaamiga ah. Ka kooban tahay ilaa lix waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda maamulka marka laga yimaado, shan waaxood oo kalea jira. Shanta waaxood dhammaan dadaalka iyo guusha aan maanta gaadhnay keligay sabab uma nihin. Waxaa sabab u ah niman dhallinyaro ah, howlwadeenno daacad ah.
Faarax Cilmi Geedoole oo wasiir ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana waxa ay sheegeen in shirkadda True Cable ay tahay shirkad lagu daydo, islamarkaana wax ku celisay macaamiisheedii.
Mulkiilayaasha True Cable TV oo niman dhallinyaro ah oo runtii maalgashi fiican sameeyey, inaan halkan ku dhiiri gelinno dhallinyarada oo dadka halkan ka soo qayb galayna ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. True Cable TV dhallinyarada maalgashatay waa tusaale wanaagsan weeyaan. 15,000 oo guri, waxaana laga yaabaa sannadada soo socda inay labanlaabaan. Marka waanu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada.
Lagu soo celiyo aad bay u muhiim tahay macmiisheeda quruxda badan leh inay wixii ay ka heleen ay waxaan u alaaba ku soo celiyaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay, macmiishaasina oo macmiishii Hargeysa soo maaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay aad bay shirkadduna u mahadsan tahay.
Qiimo badan, shirkaduhuna inay ku celiyaan dadweynaha macaamiisha oo ah wax ku celiyaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan in lagaga daydo shirkadaha runtii munaasabadaha noocan oo kala sameeya.
Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in waxa dadka ka soo gala ay wax dadka dib ugu celiyaan sidan oo kale ah oo aanayna hadi goor isugu.
True Cable isaga iyo laba TV oo kaloo markaan daawado naadiyada, anigu laba barnaamij baan ka daawadaa oo mid waa barnaamijka diiniga ah iyo barnaamijka ciyaaraha. Habeen alle habeenada meelaha kale aan ka daawado waa layga badiyaa habeenka, laakiin True Cable aan ka daawado waa badiyaa.
Gabagabadiina waxa ay halkaasi lagu qabtay bakhtiyaa nasiib loo gelayo abaalmarinada qaaliga ah ee uu ku jiro gaadhigu, waxaana gaadhiga nooca raaxada ah ee loo yaqaano wantanka ku guulaysatay Saamiya, kana mid ah macaamiisha shirkadda True Cable, waxaanay dareenkeeda ay ku cabirtay sida tan.
Ilaahay baa mahaddaale maanta gaadhigan igu nasiib igu siiyey. Talabaad, dowladdeenna ammaanka badan leh halkan ammaanan iskugu nimidnay iyo madaxweynaha iyo madaxyada kale, insha Allah. Horta maanta farxad baaban hadli kari laayahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.